ATMIS ayaa waxa ay sheegtay inay bilaabayso wejiga labaad ee lagu dhimayo askarta ciidanka ATMIS ka tirsan ee gudaha Soomaaliya ku sugan, kuwaas oo nabad ilaalin loo keenay markii hore balse isku bedelay nabad dhaliyaal. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in howlgalka ATMIS uu dib u bilaabi doono soo gabagabeynta wejiga labaad ee dhimista 3000 ee askari marka la gaaro 31-ka Disembar sanada 2023-ka. Ergeyga lagu magacaabo Suweef Maxamed El Amiin ayaa sheegay in howlgalka ATMIS uu ku wareejin doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sideed xarumood oo bare ciidan ah. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya taageeradiisa iyo iskaashigiisa, isagoo sheegay in ay ka go-an tahay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ka hor inta aan la gaarin dhammaadka bisha Diseembar, dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika iyo dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa wada yeelan doono kulan saddex geesood ah oo looga tashanayo dhammaystirka dhimista wejiga labaad ee ATMIS. Dhowaan ayay ahayd markii uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ogolaaday in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo. Waa Golaha Ammaanka uu ogolaaday in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo bixitaanka ee wejiga labaad ee ATMIS, kaas oo qorshuhu ahaa in lasoo gebagabeeyo bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.